Warar soo baxaya ayaa sheegaya in howlgalka cusub ee AUSSOM la dejiyey qorshaha la xidhiidha saldhigyada ay joogaan ciidamada dowladda Itoobiya in lagu bedeli doono kuwo ka socda dalka Uganda, ciidamadaasoo la geyn doono gobolada Gedo, Bay iyo Bakool. Uganda ayaa door fiican ku yeelatay howlgalkan oo waxay fursad u helaysaa in ay kusoo biiriso askar cusub oo gaaraysa 7000 oo askari, sida ku xusan saami qaybsiga ciidamada lagu sameeyey dalalka howlgalka AUSSOM qaybta ka noqonaya. Itoobiya ayaa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ka sheegtay in amniga Soomaaliya ay qasayso dowladda Masar oo xiisad adag oo dhinaca biyaha Nayl ay kala dhexayso. Qaahira oo qayb ka noqonaysa howlgalka AUSSOM ayaa Addis Ababa ugu sii afaafatay golaha hortiisa. Uganda ayaa loo arkaa inay buuxin karto booska ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka joogaan gobolada dalka, sidaa awgeed waxaa loogu caleemo saaray sidii ay u tegi lahayd deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Askartii u horeysay ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo soo diray waxaa ku deeqday dowladda Uganda sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ciidanka Itoobiya ay gudaha u soo galeen dalka iyagoo ku doodaya in ay garab siinayaan dowladdii kumeel gaarka aheyd ee xilligaa dalka ka jirtay. Si kastaba ahaatee, xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli taagan halkeedii kadib markii Itoobiya ay safgarada la gaartay maamulka Somaliland, kaasoo la xiriira in muddo 50 sano ah laga kireeyo 20 kilomitir oo gudaha dhulka Soomaaliya ah, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.